أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo ah Maama Milyuun oo jooga magaalada Gaalkacyo, Hotel Aljaziira. Hurdo wanaagsan, caafimaad, saxo, qabow, nadaafad, nabadgelyo, jacayl, intaba waa ku haystaa. Intaasaan adduunka ugu qaalisan. Allaha barakeeyo, annagana Allaha noo barakeeyo nabadda aan ku haysano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa breakfast, waa subaxii, waa 9-kii wax dhiman. Waa idin salaamayaa dhammaan meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtaan. Shalay waxaan ka hadlay barnaamij koogoos ah oo aan kaga hadlayay magaalada Minnesota. Horta wax allaala wixii dhaca waa wax aniga igu dhacay oo kale. Bismillah. Minnesota iyo magaalo kale oo Soomaaliyeed ama dhibaato Soomaaliyeed waa dhibaatadayda aniga. Ceeb kastoo Soomaaliyeedna waa ceebtayda, wanaag kastoo Soomaaliyeedna waa wanaagayga. Marka ma ahi mid ku raaxaysanaysa dhibaatada dhacday, laakiin waxaan ahaa mid ka xun, waxna aanan ka qaban karinin, waana soo gudbinayay messagekeeda. Qalbiyada Allah inoo dhiso. Magacyada baan aada uga naxay meelaha qaarkood ku qoranoo kambaniyada magacyaa loo bixiyaa oo magacyo xataa asxaabtiya ku jiraan oo la leeyahay haddana qalad baa lagu sameeyey oo fraud baa galay la leeyahay. Marka aad baan uga xumahay asadiinteena Islaamka sharafteeda iyo yaa magaceeda, asxaabtii magacyo ay leedahay baa businessyada la haysto qaarkood ku qoran. Waa waxaan ka naxo. Idin qofka kastoo damiir laho bini aadan waa wuxuu ka naxo, laakiin waxaan noqonayaa haddaan ka hadlo inka kii dhigay u dacwootay baa noqonaya. Qofkii dhibaatada geystay baan u sheegaya, because dadkii dhibaatada loo geystay iyagaaba idaacadahoodii iyo TV-yadoodii iyo ka hadlayo, sheegaya oo aysan qofna ka wareysanaynin. Aniguse ummaddan u warramayo waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waana waxaan wada ognahay markaan wax jira ka hadalno, dumarna aan nahay, in nala ataago oo personal attack u imaanayo oo laga dhigayo inaan anagu dadkaas la soconno. Ma ahan. Dadku waa dadkii ina soo dhaweeyey anagoo masaakiin ah oo dalkeena dhibaata ka dhacday, civil war ka nimid. Dadkii ina soo dhaweeyey wey caruuraheena aan ku dhalnay, ayeeyooyinka aan ku noqonay, ilmahaan la tagnay baa ilmo kusii dhalay. Marka inaanu ka hadalno dhibaatada loo geysanayo dalka, inaan ka hadalno waajib bay nagu tahay. Laakiin languagekan ku hadlaya wuxuu yahay Soomaali. Soomaaligana waxaan u dacwoonaya ama wax u sheegaya waa dadkayga. Dadkaygana waxaan ka dagaalamayo ma arkaan, si khalada ii arkayaan. Marka camuuman isku soo kookoob, halkaasaan sheekadaas oga baxay, because waa wax dhacay, waa fact la taaban karo, adduun weynihii sheegayaan, magacyadii dadka la keenay, ganacsadiyadii la keenay, wax walbaba baraha bulshada yaacayaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya dadku naga khalad badan oo naga tuugo badan oo naga dhaqan xun, haddana waxeenu mar walba waa dayacan yihiin. Haa, waa faannaa, wax ma qarsano, wax walba baraha bulshadaan geynaa, wax sida loo isticmaalo ma anaan baran, xaqa iskama ilaalino. Waxyaalo fara badan oo qaladaada aynu leenahay baa cause garaynaysa in mar walbaba jab iyo dhibaato weyn nagu dhacdo hadaynu Soomaali nahay. Maaha Maraykan keliya, maaha Western keliya, macal dalkeena siyaasadeenaan gacanta ku jirin oo 24-ka saac sirteedii banaanka taallaa. Madaxweynuhu masaaka koobka kashaha ku cabay inuu caddaan ahaa, inuu madow ahaa waa la yaqaanaa. Qofkii arkay baa soo dhigaaya baraha bulshada hadduu doono. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa secretkeenaa yar, waxba ma qarsan karno, xaasidkeenuna waa badan yahay, waxaan isku xaasidayna lama naqaano. Taas waxaan uga baxayaa waa in la barto inuu qof walbaba secret leeyahay, inuu qof walbaba sir leeyahay. Ganacsigaagu waa sir, gurigaaga iyo reerkaagu waa sir, caqligaagu waa sir. Wixii adiga aad rabtid lifekaaga inaad ka hadashid oo adigu aad ku talagashid, waa xor baa u taha. So waa wax kugu dhacay, waa ku hilgaraynaysaa. Laakiin businesskaagu waa sir. Shilinka kusoo gala inaad sheegtid ma aha, waxa businesskaagu yahay inaad sheegtid ma aha. Wax walba inaad shaqadaada, aad maskaxdaada iyo xafiiskaaga iyo office buuggaaga iyo qalinkaaga iyo xisaabtaada iyo accountingka inaysan soo dhaafin baa la rabaa. Ma aha koobkaa saaka shaha soo cabtay inaad TikTok iyo Snapchat soo gelisid, dahabkaad maanta soo gadatay inaad soo gelisid, gaariga aad maanta qaaligaa soo gelisid. Adigaa muraayadda isgeynaya. Muraayadda markaa isgeysidna qof walba wuu ku arkaya. Qofkii markuu ku arkana wuu ku tix raacaya, wuu ku raadinaya, xageebuu ka keena ku leeyahy. Marka lagu raadiyana, haddaad qalad ku jirtay, qaladkaaga waa lasoo bixinaya. Taasaa waxay cause garaynaysaa in qalad kasta oo aanu leenahay uu banaanka yimaado. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu geystana, qof kastoo Soomaaliya way dhibaataynaysaa. Anigaas maanta aan shaqada ku lahayn ama adigaas badan oo aynaan shaqo ku lahayn, waa ina wada taabanaysaa. Tuug haddaan nahay, kulligan tuug baa laynaga dhigaya.
Been haddii la sheego, kulligaan been baa laynagu sheegaya. Haddii crime dhaco, kulligaan crime baa laynagu eedeynaya. Maxaa la leeyahay? Soomaalida baa samaysay. Waa magacaan wadaagno, waa waxaan adduunka u joogno inaan magaceenna iyo diinteenna. Muslim baa waxaa sameeyaa la leeyahay. Haye, Soomaali baa samaysaa la leeyahay. Haye, lagu oran maayo hebel baa sameeyey keliya, community dhan baa magaca laga saaraya. Marka qof kasta oo ganacsadaha waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid, bismillah, inaad mar walbaba sharaftaada iyo sharafta communitygaaga iyo sharafta diintaada iyo sharafta magacaaga iyo sharafta ummadaada magaceeda, inaad masaajidyadeena magacooda inaad mar walbaba aad qiimaysid oo sharaftaada aad sidaad u ilaalinaysid, inaad sharaftaada dhowrtid, tan communitygaaga dhowrtid, tan diintaada dhowrtid, tan awlaadaada dhowrtid. Waxaas o dhan baa lagaa rabaa. Maal adoo haddaad maanta millions, millions, billions, trillion haddaa haysatid, waxa weeyaan waa ka tegaysaa berri. Berri waad ka tegaysaa. Boorash baan cunayaa aan saliid ku darsanayo. Waad ka tegaysaa. Ha ogaanin, ogow inay kuwii kaa horreeyaba tageen, adiguna aad tegaysid. Marka mar walbaba dad islaamaynu nahay, aanu waxa wanaagsan isfarno. Dhalinyaradii baraha bulshada ka hadli jirtay oo gabar baa isqaawisay iyo gabar baa nin guursatay iyo ka sheekeyn jirtay, kama hadli karaan waxyaalaha seriouska wadankeena ka dhaca, because dad baa ataagaya oo dulmaya. Oo markay wax jira oo baraha bulshada CNN waxay sheegayso ama Five News sheegayso ama Fox News sheegayso ama mataqaanaa baa waxaa la rabaa qof Soomaaliya oo YouTuber ah in lagu dulmiyo oo la dhaho seebuu u sheegi karaa baa la rabaa. Caalamka oo dhan saas loo arkayo. Marka kama hadli karaan wixii nin sameeyana nin kama hadli karo oo waa la qarinayayo. Raggu ragga way difaacaan, rag iyo dumarba waxaan waa la wada sameeyey ko. Marka waxa weeyaan qaladaadkeena waa ujeednaa, waxse kama qaban karno. Marka waagii Alla i gaarsiiyo dee luuqado qalaad aan ku hadlo, ma sheegin inaan dee qalad kasta oo adduunka ka dhaca aan soo gudbiyo, laakiin communitygeenna qaladkooda haddaan sheego waa inka kii dhigay u dacwootay. Anigaa dacwo igula soo noqonaysiin, anigaa dhibaato igula soo noqonaysiin, anigana dhibaato waqti uma hayo. Anigu waxaan ka jeclahay inaan idiin soo gudbiyo boorashkayga anaan cunayo. Saaka waa boorash baan cunayaa. Waxa dhacahaya ma arko, waxa Minnesota ka dhigay ma maqal, uma jeedo, kama hadlaayo. Aniga waxaan idiin sheegayaa saaka inaan boorashkaan cunaayo, inaan saliid macsaro ku darsaday, sonkor ku darsaday, Hotel Aljaziirana aan joogo. Bismillah, inaba caadi maaha. Aniga tanaa ii dana inaan cadka hilibka aan cunaayo idiin soo duubo. Hilibkasa hilibka cararay. Shalay baan qada soo cuna oon isla soo dhacay malay iyo dhayle isla soo dhacay. 12-ka xalay waa qufacay malalaali markaan cunay, allergy baan ku ahay, saasaa la ii qufaya. Marka maxaa iga raacay? Afkiiyo gacanta laysku sii wado dhibaatadeeday leedahay. Marka dhibkana Allah idiin booga dhayo. Aniga waxaad igu ogtihiin Galaadi. Maanta waxaan gadanayaa talaagadii haddii Alla idmo, khasaaradii dharka lagu dhaqaayay haddii Alla idmo, solarkii, baterigiisii, inverterkiisii iyo wixii kaloo qalabka guriga ah baan u joogaa halkan. Inaan fadhigii gato, fadhi carbeed yar gato, inaan roogii gato, inaan vacuumkii gato, inaan anigu gurigayga yarkaayo magaaladii aan ku dhashay Galaadi ahayd. Gurigayga magaciisa ma taqaanin? Gurigayga waxaa la dhahaa Barasho, Barasho Home, Barasho Apartment, Barasho House, Barasho Baarqa baa la dhahaa. Gurigayga Barasho baa la dhahaa. Magaalada Galaadiba ku yaallaa. Waa one bedroom, waa one bedroom, waa one bedroom, one bedroom. Anagu waxaynu dhahnaa musqusha, jikada iyo qolka markay isugu kaa xiran yihiin one bedroom waa la dhahaa. Waa one bedroom, no more than that, because one single person ba aha. No husband, no children, caruurna ma haysto, ninna ma haysto, no dog. Wiil baa wuxuu igu yiri sagaaraan kuusoo qabanaya. Waxaan rabaa sagaara kama baqaaya umalaynaya, mukulaasha waa ka baqaa. Sagaaradaasa waxaan rabaa inaan box u samaysto, inaan caana siisto, inay ila noolaato. Anuma cunaayo sagaarada, laakiin waxaan ka dhiganayaa animal aan haysto. Laakiin waxay ka taagan yihiin 24-ka saac waa safraya uga tegaya. Maalintaan tegaya masii daynaya? I think baari taasna waa ka fakaraya, because qof hayaa la rabaa xanaaneeya. Guri lagu xiri maayo ilaane talaagada cunto kalama soo bixi karteen. Taasina waa taas, waa noloshayda daily baska ah. Ani waxaan rabaa meeshii anoo yar ciyaar aan ku ciyaari jiray oo alif waax maale baa hoos hala la iigu soo dhigay inaan intaan ka dhigto Barasha House inaan degaan rabaa. It's the best life. I was remember when I was child. Waxaan rabaa memorygaygii ciyaalnimadeydii meel kastoon ku ciyaari jiray inaan tago. Waan halkaan aan ku ciyaari jiray, meelaan buraanburka ku tuman jirnaa jirta, Meelo waxaa jira gabdho badan oo reer Galaadi inta iigu yimaadaan Galaadi ay la garan doonaan. Waxaan iyo buhaabuhaadan iyo waa wax waalan iyo waa wax miyir qabtanaan laga bixi doonaa imaanaysa. Aniga am proud inaan ahay beautiful. I am proud inaan ahay Queen MMS. I am proud inaan ku dhashay Ceelcad. I am proud inaan ku dhashay gobolka Doollo, inaan ku dhashay degmada Galaadi, inaan ku dhashay, inaan kasoo jeedo halkaas. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan meel walba oo ka qurux badan Galaadi usoo dhaafayna, waxaan geesnimadeeda ku qaadanayaa inaan gurigan ku dhashay ku faano. Qof walba gurigu ku dhashay gaada ku leh. War iga leexo, na iga leexo. Waxaad dhihi kartaa meelaad ku dhalatay, meel aad wax ka tabanaysid ama baqdin kugu jirto. Ma doonayo inaan ku noolaado. Waxaan jeclahay inaan anoo fresh a noolaado. Xagee ka helayaa? Galaadi, gobolka Doolo, DDS ya Puntland markaan joogo kale am proud. Muqdisho markaan joogo, laakiin meesha aan rabo inaan guriga aan ku dhashay inaan seexdo waa Galaadi. Ya aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Waxaan doonayaa insha Allah inaan aniga siyaasad iyo awalba siyaasad kuma jiri jirin. Soomaalida arrinteedaan ka hadli jiray. Arrinta Soomaalidana dee waxba kama qaban karo, farahay ka baxday. Waa idiin soo ducaynaya. Laakiin reer Minnesota shalay waa iga fakata, habaar baa iga fakaday, laakiin hadda meesha ay gaartay waa naxa. Waa u ducaynaya. Hadda kabacdi Minnesota waa u ducaynaya, Minnesota waan u ducaynaya. Ilaahay subxaana watacaala Minnesota ha dejiyo. Ilaahay subxaana watacaala Minnesota sharka ku jira ha ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala Minnesota dhibaatada haysa Ilaahay dheef ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala Minnesota meel wanaagsan oo gobolka dadka degan dad wanaagsan yihiin weeyaane. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha soo jeediyo, xaqa hana tuso. Ilaahay waxaan ka baryay Minnesota awlaadii noogu dhalatay baa noo guursanaysee, kuwaan la tagnayna intay noogu guursadeen bay awlaado noogu dhaleen, kuwaan eeyo unaha joogay. Ilaahay waxaan ka baryay Minnesota inuu ka dhigo guri barwaaqo, guri diineed, guri wanaagsan dhinaca Soomaalida. Gaaladana sharkooda Ilaahay gees naga mariyo, annagana sharkeenna Ilaahay gaalada gees ka mariyo. Kuwa diintooda sharfa oo magacooda sharfa oo manfacooda ilaaliya oo xaaraanta iyo xalaasha gartana Allah inaga dhigo. Reer Minnesota, Allaha waxaan idiin weydiinayaa dhibaatadii shala aad gasheenna Ilaahay inuu idinka dambi dhaafo, mid dambana inaydnaan gelinin. Maanta taad ku jirtaana Ilaahay inuu idinka cawilo. Yaa wixii qalad ahaana oo horey u dhacana Ilaahay inuu intaas inooga ekaysiiyo ayaan Ilaahay idiin weydiinayaa. Allahuma aamiin. Ilaahayow reer Minnesota quluubtooda rogrog. Ilaahow reer Minnesota xaqa tus. Ilaahow reer Minnesota u gargaar. Ilaahayow meel kasta ay Soomaali joogto oo qurbo ah oo dalkeenna, Ilaahayow Soomaali meelaan joognaba noo u wada gargaaro. Qalbiyadooda qalbiya saliim oo xaqa Ilaahu ka dhig. Inaan idiin soo duceeyo, hooyo Soomaaliyeed baanahay, qof weyn baanahay, socotaanahay, victim baan soo maray, survivor baan maanta ahay. Inaan idiin daceeyo, inaan idiin duceeyo unbaan jeclahay. Waa idiin ducaynayaa, in badan baan idiin ducayn doonaa, maadaama aan guri degay, Ilaahay ii gargaaray oo qol yar, one bedroom iga badan. Villa ma rabo, one bedroom kaasaa iga badan. Afar saddex caruuraan dhalay iyo gabaraan ayeeyo u ahay. Hadday iigu yimaadaan nagu filan. Asxaabtaydu hadday iigu timaado, wixii dumara igu filan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gacal isma ciriiriyo, wax ka badanna waa la gaari doonaa, laakiin niyaddaa laga nastaa. Meel aan ku nasto oo aan dhaho ha gurigii aabbahay uu ka dhintay baan anoo sanad ka yar la iga tuuray oo hooyada inta la furay la tuuray oo bannaankana loo tuuray bal anoo maanta 60kii ku dhow dhow inta tegay baa laygu dulmoo, laygu abiyuusay. Marka hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney. Shilinkaagu meeshaana kula ku dejiyaa, meeshaad seexanaysid oo degaysidna guri hanti aad leedaha laga dhigtaa. Xoolo aabahaa leeyahay iyo xoolo hooyadaa leedahay iyo xoolo lagula leeyahayna midna baahi kaa bi'i maayaan. Cariish aad leedahay bay waxay ka fiican tahay dabaq aabahaa leeyahay ama hooyadaa lahayd ka fiican tahay. Gurigaagaas shilinkaygana hoteeladaasaan ku seexdaa. Ilaahay isiiye nimcada aan ku jiro, idinkana Allaha idin siiyo nimco xalaala, Allaha idin siiyo. Annagana taayada Allaha noo hagaajiyo. Guryihii aabbahay dhibaatada aan kasoo maray 5taas bilood yaraantaydii ma arkin anuu waqtigii guriga aabbahay layga tuuraayey, laakiin anoo weyno aabbahay gurigiisa Burco aan ku baahdaan karta anoo ardayada. Maantana gurigiisii anoo ku dhibaato laygu dhibaateeyo, anoo waxbaba ka rabinin inaan wax ku tara mooyaane baan soo arkay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadku kale ayaan badan, geeduhu kale ayaan badan. Aniga nasiibkaygii baa saas noqday. Haddana adamiinta Ilaahay waa ii gargaarayo. Gurigayga Barasho, Barasho Home, Barasho House, Barasho House oo barbarna ka ah guri tabarucaada, barbarna anigoo maskiinada aan deganahay, barbarna maskiinad xaali ay degan tahay.
Iga badan kana sadaqadii intii igu darsatay iyo intii iigu ducaysay iyo intii igu garab istaagtay, janno fardowse Allaha idin geeyo. Maalkiinina meeshaad u baxsateen Allaha idin geeyo. Anigana waabka gurigayga yarka Allaha igu nabad yeelo, idinkana guryihiina Allah idinku nabad yeelo. Waalidiintii aada ula baxdeen sadaqadaasna Allaha gaarsiiyo. Maskiintaas maskiinta ah ee waabka deganayd sadaqada ah ee meelay ka seexata aan lahayna, guryihiina janno Allaha ka dhigo. Waalidkaad u bixiseenna qabrigooda Allaha ugu nuuriyo. Innaga oo dhan waalidiinteenna dhimatay qabriyada Allaha ugu nuuriyo. Ilaahay qabriyadooda rawdo rawdada jannada ka mid aha uga dhigo. Sidaad gabadhaas iila asturteenna, awlaadiina iyo maalkiina iyo caqligiina iyo sharaftiina, in Allaale intii wax igu darsatay ducana Allah ka dhigay, Allah idin xafido. Intii maal igu darsatayna maalkiina Allaha barakeeyo. Intii i garab istaagtay, moral support i siisay, aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin salaamayaa. Mar walbaba anigu waxaanahay hooyo Soomaaliyeed, mar walbana waxaan jeclahay wanaagga, ma jecli xumaanta. Dad badan oo qalad iga fahansan oo marka ay arkaan wejiyo kale igula hadlaa jira, oo wax kale ii qabay, oo markay arkaan qof kale aan la noqdaa jira. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Barasho horteed hay nicin baa la dhahaa. Adduunka barashada ugu qaalisan. Qofna judgment ha ku samayn ilaa aad indhahaaga ku arkaan ama aad search garaysid. Qofka igu sameeyana dee Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, waa idin wada cafiyey, waan idin wada jeclahay. Xaqa Allahana tuso, ceebteennana Allaha asturo, iyo ceebta muslimka, ceebaheenna iyo ceebaha Islaamka oo dhan Allaha asturo. Wax kasta oo wanaagana ha laga shaqeeyo, wixii xumaanana ha la yareeyo. Waa anoo Queen MMS oo jooga Hotel Aljaziira. Sharaf badan maamulkiisa baan awal arki jiray, ownerkiisi baan arka, inaba caadi ma aha. Wax wanaagsan haddaad aragtid, qof wanaagsan baa iskale. Dad wanaagsan haddaad aragtid, meel wanaagsan bay kasoo jeedaan. Adaabta aan ku haysto, nabadgelyada aan ku haysto iyo caafimaadka, nadaafadda, respectiga aan ku haysto Hotel Aljaziira ma malayn kartid. Hotel kasta oo Soomaaliyeed oo aan soo degayna yaa wax i dhibaateeya ma arag. Hoteella waxaan arkay dadkii imanaya koobka shaaha ka cabaayey, sida hoteelka Agan la dhaho ku yaala magaalada Kismaayo, la yidhi ma laga saaro, yaa maa laga saaro anoo shilinkaya ku degan. Hadda kiina waa yeelay hoteelka deganaa. Habartana maa la ceyrsho, meelaan habarta lay odhanaynina gabadha la leeyahaan deganahay. Kaasuna ina adeerkay buu ahaa, kana waa ina adeerkay, kaasuna waa follower, kana waa leader. Soo maynaan garanayn. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyadan anigu waxaan ku joogaa kartidayda iyo Ilaahay jacaylkiisa uu jecel yahay. Anoo caasiya Ilaahay jecel yahay, soo addoonkiisa baan ahaa. Waanoo maamalyuuna, waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Peace and love. Iyo breakfastkayga oo amaanta oatmeal ama boorash habakaa u taqaani. Bismillah. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.